Kalluumaysatada ku dhaqan degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey caqabado ballaadhan oo ay Xuseen inay ka haysato sidii khayraadka badda ku jira kula soo bixi lahaayeen. Waxaana ay sheegeen in ballanqaadkii xisbiga Kulmiye uu sameeyey wakhtigii ololaha lagu jiray ay fulin, islamarkaasina ilaa iyo hadda ballanqaadkaasi dhegta u taagayaan. Kalluumaysatada ku dhaqan degmada Lughaya oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana wax hadladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye badda kalluun keliya lagama gurto, kalluunba badan baa jira. Waa shrimps nuuc walaba, saango, qawqab, oo mid kastiba qalab gaara leeyahay, mayd sitaa. Ee kalluunku waa mayd, maydna qaboojiye haddii loo waayo dee wuu qurmaya. Gargaare lama gaadhsiin karo, Garbadadar lama gaadhsiin karo, Boorama lama gaadhsiin karo. Saacad saacad ma noolaanayo, wuu qurmaya. Muhiimiyadda koowaad waa baraf dhaliya. Jabuuti baa loo qaadi karaa, Berberaa loo qaadi karaa, Booramaa loo qaadi karaa baraf dhaliya haddii la helo. Xisbiga Kulmiyo oo ballanqaadyo ayaa lagu hayay, ballanqaadyadii weli waxba kama haynin. Waxaan xagga ka salaamaya iyagana jaaliyadda reer ee ku nool qurbaha. Waa dadkiina wax soo taraan iyaga le.
Maayirka degmada Lughaya, Cabdilaahi Nuur Dixood, oo dhankiisa wax ka weydiinay cabashada ka soo yeedhaysa kalluumaysatadaasi ayaa qiray inay cabashadaasi jirto, balse waxa uu tilmaamay inay wakhtiga rajo weyn ay ka qabaan xukuumadda sidii cabashadaasi wax looga qaban lahaa.
Kalluumaysatada cabashooyinka ay sheeganayaan wax badan baa ka jira oo sistamkii lagu kalluumaysanayay ee uu ka bilaabmayay kalluunku weli degmadu may suuragelin, sida baraf dhaliyaha oo kale iyo qaboojiyihii, waana dhibaatooyinka ugu waaweyn ee kalluunka degmadu ka dhaqaaqi layahay. Runtii dadaal badan baan ka galnay ilaa wasaaradda aanu kala xidhiidhnay. Waxaa noo suura gashay in miisaaniyadda qaranka sanadkan lagu daray baraf dhaliyihii iyo qaboojiyihii iyo gurigiiba. Waan rajeynayno iminka sanadka gudihiisa la dhiso, miisaaniyaddayna ku jirtaa.
Maayirka degmada Lughaya oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale oo uu ka hadlay.
Miisaaniyadda waxaa kaloo noogu jira cisbitalkii degmada oo si dagaalkii sokeeye u dhacayba baaba'sanaa, oo markii dambe dad qurba joogi ay dhiseen iyo hay'adaha qaar ka mid ah dalka jooga, aan 7 sano xidhnaayo xidhnaa dhakhaatiir la'aan iyo dawo la'aan, miisaaniyaddiisna ku jira oo hadda shaqaalaheygii iyo maxay dawooyinkii iyo iminka laga suura gelinaya. Iminka bishan saddexaad ilaa afraad si toos u shaqayn doonaa dhakhtarka weyn, oo halkii dumarka laga geynayay ama Hargeysa ama Boorama ama Jabuuti, haddii waxay noqon doontaa in Lughaya la keeno wixii eriyada xeebta oo qaliinada fudfudud oo dhan halkan lagu sameeyo, oo xal badan laga helo oo lagaga maarmo dhibaatadii iyo taraaggii badnaa iyo dumarkii isku umur raacayay jidkoo dheer awgeed in lagaga maarmaan rajaynayna. Kabka wuxuu ku jiraa wax mar walba yimaada, ma waxaan maanta soo qaadnay maaha, oo 3 biloodle iyo degmooyin degmo kastoo nala midi oo golo deegaanle ay dowladda ku leedahay. Waxaa lagu qabanayaana miisaaniyadda la sameeyo iyo ku sii cad yahay oo marka horeba wax degmada ku jira maaha. Runtii kaa u dambeeyada iminka soo qaadnay waxyaabaha horeeye anaga gaari ka iibinay oo degmada oo bilaa gaadiid ahayd, gaarigan labaad anaga iminka iibinay. Waxaan rajeynaa in xafiiska iyo xafiisyo dunsan oo markii hore duufaantu ay naga dumisay laba xafiis iyo gurigii martida, kii hore aan ka dhisnay xafiis iyo gurigii martida, kana inaan xafiiska kalena ka dhisno ayaan rajeynaa haddii Ilaahay idhaaho. System solar oo maadaama magaaladu aan leyr lahayn in guriga martidana anaga ku waxaynay, kan kalena inaan ku waxaynaa rajeynaa. Xafiiska dowladda hoose aan beriga dhow dhisnayna inaan deyr ku wareejinaan rabnaa. Koley systemka miisaaniyadda wixii noogu jiraan marnaynaa. Dee wax qofku uu afka ka idhahda hebel baa waxaa lunsadayna waa iska eed uun, laakiin degmada dee nidaam dawliya ku shaqaysaa oo dhad baa jira oo maalin dhowitaalka noogu yimid oo baaritaan sameeyey, wixii la sheegay waxba waa la waayay.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadhyare, wararka telefishanka Eryal, gobolada galbeedka Somaliland.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac xidig.
377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab, markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.